Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo wehelinayo wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhiska masjidka suuqa Afleershe. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa mar kale warbixintan inoo qaada dhigaya.
Masjidka taariikhiga ee suuqa Afleershe ee degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa dhagax dhigay wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Dhagaxdhigga masaajidkani waxaa ku sugnaa safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kala duwan oo ka socday dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalay dhagaxdhigga masaajidkani. Gudoomiyaha degmada Boondheere, Seynab Yuusuf Wehliye, oo ka hadashay dhagaxdhigga kadib halkaasi ayaa waxa ay sheegtay in masaajidka suuqa Afleershe uu yahay masjid qadiimi ah, islamarkaana waxay ugu mahadcelisay dowladda Qatar oo ay tilmaamtay inay ka qayb qaadanayso dhismaha masaajidkaasi.
Aadaan ugu faraxsanahay in masaajidkii ku yaalay suuqa Afleershe 1932dii la dhisay, kabacdina maxaan ku yidhaha muddo dheer kabacdii burburay, haddana Turkiga oo mar dhisay, dhismihii dambena masaajidka uu shaqayn waayey, in maanta dib loo dhagax dhiso. Sababtuu u shaqayn waayana waxay tahay masaajidka dhulkiisii oo lasoo buuxiyey, saad arkaysiin loo degay, maxaan ku yidhaha uusan lahayn meel laga soo galo iyo meel baakin iyo meel ummadii ay gaariga dhigato iyo meel laga soo dadkii oo dhan laga xiray. Marka taas ayaa kaliftay masaajidka marka Turkigu dhisay inuu shaqayn waayo. Waxaan rajaynaa maanta duqi magaalada waa joogaa, wasiiradii waa joogaan, waxaan rajaynaa in maxay ahayto masaajidkii dhulkiisii iyo wadooyinkii maraayay loo soo celiyo. Masaajidkaas waad ujeedaan boorkiisii meeshuu ku yaallo. Waa runtii maxay ahayto guri qurux badan, masaajid qurux badan, saddex dabaq inuu yahaan jeclahay. Maxaan ku yidhahdaa lagu barto dabaqa keligiis wax mataraya, diinta islaamka in lagu fidiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in masaajidkani taariikhiga ah ay dhagax dhigaan, islamarkaana waxa uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed ee ku jirto goobaha danta guud iyo sidoo kale masaajida qadiimiga in ay ka guuraan, sida uu tilmaamay.
Magaaladan si bilicdeeda loo soo celiyo waxay u baahan tahay dhammaan goobihii danta guud inay dadku fahmaan in dan guud ay ka faa'iido badan tahay danaha gaarka ah. Shakhsi walba oo runtii dan guud goob ah deganna weli waxaan u nasteexeynaynaa, waa ugu baaqaynaa inay ka baxaan danti guud si loogu soo celiyo. Haddii ka maarmi weysan, waxay noqonaysaa in si qasab ah dadkaas goobahaas looga saaro.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.